Guud ahaan bulshada Somaliland waxaan ugu baaqay jaaniskaa labaad iyo fursaddaa labaad ee dahabiga ee soo martay inay ka faa'iidaystaan marka hore. Gaar ahaan gobolka Awdal waxaan leenahay fursad baa idin soo martay. Hore waan u liidanay kaadh qaadashadeenu, gobolka Awdal way liidatay. Waxaan u baahanay maanta inaynu ka faa'iidaysano.
Waxaan ugu baaqaynaa, maanta waa jaanis muhiima oo qofku go'aankii uu qofka uu dooranayo kaga gaadhi lahaa, ka uu jecel yahay oo codayn lahaa, ka kalena ma rabno uu odhan lahaa. Jaanis buu haystaa. Jaaniskaa dadka reer Awdal aad iyo aad ha uga faa'iidaystaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah Wadani ee Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Awdal oo gelinkii hore si rasmi ah uga bilaabmatay deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiintan oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Abibakar Cabdiraxmaan Good, iyo xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Injineer Maxamed Faarax Cabdi. Kadib kormeerkooda waxay bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Awdal, ugu baaqay.
Maanta bilaabmay, maanta bisha tahay 28, guud ahaan Somaliland si rasmi waxa uga bilaabmay diiwaangelintii codbixiyayaasha Somaliland oo ay soo diyaariyeen Komishanka Qaranka Doorashooyinka. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa komishanka oo shaqadii sidii loogu talagalay ilaa hadda ay u socoto. Goobihi aan soo indheendheennay si fiican bay u socdaan. Caqabaduha iyo wixii carqaladii runtii way iska yaryihiin weli, laakiin waa bilow. Maalinta horeysana caqabadaas way iska yimaadaan. Guud ahaan bulshada Somaliland waxaan ugu baaqay jaaniskaa labaad iyo fursaddaa labaad ee dahabiga ee soo martay inay ka faa'iidaystaan marka hore. Gaar ahaan gobolka Awdal waxaan leenahay fursad baa idin soo martay. Hore waan u liidanay kaadh qaadashadeenu, gobolka Awdal way liidatay. Waxaan u baahanay maanta inaynu ka faa'iidaysano si laynoogu xisaabtamo, innaguna aynu ugu xisaabtanno, si aynu miisaska dee wax lagu qaybsanaya ay macna inoogu samayso. Kaadhku waa ta keeni karta inaad rabitaankaagana cid ku keento, rabitaankaagana cid aad ku saarto. Sidaa darteed reer Awdal waxaan ugu baaqaynaa intii qaan gaadhay, intii kaadhku ka lumay, intii beddel doonaysa, intii hore isku diiwaangeliseen kaadhkoodii hore qaadanin, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, goobahana ay yimaadaan. Waxaanu doonaynaa in dadka la wacyigeliyo, dadkuna ay wacyiga dhegaystaan. Waxaani waa danteenna, waa danta gobolka, waa danta Somaliland guud ahaaneed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa marlabaad komishanka. Bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Awdal, waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna fursaddaasi aanay mar damba dayicin. Aad iyo aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum.
Horta waa alxamdulilah, diiwaangelintii mar hadday noo bilaabantay, muddada badan la sugayey, ahna wax caqabadihii hortaagnaa doorashooyinka, caqabadihii weliba xukuumaddu ku xoqonaysay oo maanta bilaabmay. Waxa soo urayaana waa doorasho. Alxamdulilah baan horta taa leenahay. Xaaladda gobolka Awdal diiwaangelintu goobaha aan soo marnay, inkastay maalintii ugu horraysa tahay oo sidii dee loo baahnaa ayna u socon, haddana waa alxamdulilah, dadku waa isdiiwaangelinayaan, way socotaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa, maanta waa jaanis muhiima oo qofku go'aankii uu qofka uu dooranayo kaga gaadhi lahaa, ka uu jecel yahay oo codayn lahaa, ka kalena ma rabno uu odhan lahaa. Jaanis buu haystaa. Jaaniskaa dadka reer Awdal aad iyo aad ha uga faa'iidaystaan, si fiican ha ugu soo baxaan diiwaangelinta, tirada gobolka kor ha u soo qaadaan, kii necbaana ha ku ridaan, ka ay jecel yihiinna ha doortaan. Taasaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Awdal inay aad iyo aad isku diiwaangeliyaan. Tiradeennu xaqiiqda marka la sheego, gobolka Awdal tiradii looga baahnaa marnaba isma diiwaangelin, marna codkama bixin. Waxaan leenahay dadweynaha reer Awdal meel kastay joogaanba inay isxilqaamaan, inay wacyigelinta ay ka qayb qaataan, inuu ninba ninka kale ee u dhow ee jaarkiisa wacyigeliyo, uu dareenka u soo baxaan kaadh qaadashada si ay go'aan uga gaadhaan codbixinta, yacnaa xaqa ay u leeyihiin dastuuriga ah, si ay qofkay doonayaan u codeeyaan, tirada gobolkana kor ugu soo qaadaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.